Walaaca sii kordhaya ee ku saabsan hubka sida sharci darrada Etoobiya ay u soo gelinayso gudaha Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa martiigu ah Doctor Sokor Jaamac oo ahaa agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ah gudoomiyaha hay'adda cilmi baaris oo loo magacaabo Heritage Institute. Gudoomiye, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa waqtiga ee qaaliga aad ugu soo bixisay. Marka hore soo dhawow, bal waxaad sharaxaad yar kooban naga siisaa. Kulley agaasimaha ku ogay wasaaradda gaashaandhig, haddana waxaa tahay gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista. Hay'adda waxay qabato marka hore.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda RTN iyo daawadayaasha, waa salaamaya. Waxaanu isku aqoonay, isu wada joognay xilligaan agaasimaha guuda gaashaandhigga ahaa. Intaan dambese waxaan ahaa cilmi baare hay'addan aan chairmanka ka ahay. Hay'addan wax kale ma ahan, waxaan hadda aanu sameynay cilmi baaris aathaarta iyo taariikhda Soomaalida qadiimka ah oo ilaa iyo xilliyadii Xabshalsuud ay Masar iyo xiriirkii innaga iyo Masar iyo ahraamta iyo taariikhdii hore ee Soomaalida, oo si aanu u helno Soomaalidu meesha ay su-aalaha badan oo taagan oo ah Soomaalidu waxay ka timid mar qola hadda qola la tirahdo Carab baan ka nimid, qolana hadda ay tirahdo Oromaan ka nimid, qolana hadda meel sheegato, inaan intaba mid ahayn. Soomaalidu inay leedahay taariikhyaha ugu waaweyn, uguna fog, uguna xadaarad badnaa adduunkan jiray inay kamid ahaayeen. Cilmi baaristeeduna dhowaan waxaan kusoo saari doonaa, haddana qeyb aanu ku helnay raadadkii taariikhdaas. Bar dhowna waxaanu jeclahay inaanu ka samayno bandhig weyn oo aanu ku muujinayno Soomaalidii hore meesha ay asalkoodu ka soo jeeday ay iyo taariikhda ay lahaayeen, oo weli inta badan la xiriirta 5000, 6000 oo sano ka hor Soomaalidu say ahayd.
Waa ku mahadsantahay sharaxaadaada kooban. Mowduuciina ayaan abbaaraynaa. Sidaa la socoto, Etoobiya fargelin xoog leh ayay ku haysaa gudaha Soomaaliya, inaga og in dowladda Soomaaliya ay ku saartay cadaadis diblomaasiyadeed kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee 1-dii January 2024 ay la gashay Somaliland ee ku xalaaleysanaysa qayb ka mid ah badda. Baryahan waxaa maqalnaa oo aragnaa in Etoobiya ay maamulada khilaafka la dhexeeya federaalka ay hub usoo dusinaysa. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Maxay kusoo dusinaysaa?
Hub.
Waay, bismillah. Arrintani sharqamo badan bay yeelatay. Waynu la soconnay qaraxii iyo dhawaqii ka yimid hubkii ka soo gudbay Caabud Waaq oo gacanta shacabka galay, iyo isku tuurtuurkii iyo duruufihii iyo xaaladihii ku hareersnaa. Haddana waxaa ugu dambeysay daran hub ka yimid Etoobiya oo Puntland galay shalay galay, isagana hadda dhawaqiisii taagan yahay. Laakiin inta aynu taa aadin, aynu aadno bal maxaa waxa kan keenay Etoobiya iyo in ay khilaaf ka dhexeeyo dowladda Soomaalida. Waxaynu wada ognahay, adduunka dhan la socdo, ilaa heshiiskii memorandumkii, heshiiskii ay Somaliland sanadkan bilowgiisii wixii ka dambeeyeyna inay farataagtaag badani uu jiro. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma markaasuu bilowday khilaafku mise innagaan ogeyn weligii allihii faragelintu iyo duruufaha waa jireen? Waxaad moodaa Soomaalida inaynu in badan oo Soomaalida kamidi ay ku baraarugtay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, inay ku baraarugtay faragelin iyo khilaaf iyo damaca Etoobiya. Laakiin weligeed bay ahayd, wax soo jiray ahayd, faragelintu weligeed bay taagnayd, caqabadaha qarannimadeenna bay qayb ka ahayd ilaa iyo burburkii. Maalinba weji bay soo yeelanaysay, wejigeedii u dambeeyo qaawanaa baynu hadda aragnay. Waana sii daro inaynu inagu markaynu qaawanaanta aragno keliya. Dadku waxaa la yidhahda dabku dadna waxay ka durkaan markuu kugu soo socdo oo uu kaa fog yahay bay dareemaan, dadna waxay ka durkaan markuu ku taabto. Waxaad moodaa nasiib darro marta inaan Soomaalida maanta aan ku tilmaami karo in dabku inaad markuu inaad taabtay in badanoo inaga mida ay markaa dareemeen. Taa haddaan usoo noqdo, hubkani ma aha markii koowaad, ma aha inuu hadda bilowday, wuxuu soo socday weligii ali xilligii ay civil warku taagnaa 90 waxa ka dambeeyey iyo 90 waxa ka horreeyeyba. Maxaa jabhadihii Soomaaliya waxa hubeynaya Etoobiya ahayd. Hub Etoobiya inay Soomaaliya soo gashaan kow iyo labo Ma aha wax 5 sano, ma aha sanadkan, ma aha 10 sano ka hor, waa ilaa 78-kii jabhadu markay bilowdeen huba Etoobiya ee Soomaaliya kusoo qulqulayay. Inuu hadda dhawaq badan yeesho marka oo uu yeesho hubkii Puntland baa soo Etoobiya hub ka soo galay. Weligeed baa Etoobiya hubkeedu ka imaan jiray Puntland, weligeed baa Soomaaliya darafyadeeda badan kusoo ilaali jiray. Su-aashaan isweydiinana waxay tahay: maxay tahay maanta dhawaqa ka duwan iyo qaylada ka duwan? Waxaa weeyaan, waxay inoo muuqata, aan isleeyahay jawaabtaas haddaan kusii durko, khilaafka Soomaalida dhexdeeda ah ayaa dhawaqoodu dheeryahay. Khilaafka dowladda Soomaalida iyo khilaafka dowladda Soomaliya, dowladda Etoobiya iyo khilaafka dhexdeennaba isaga ka dhexyaacay. Taasina waxay u baahan tahay si miir leh in loo fiirso oo aan loo eegin hal keysoo dhacay iyo hal maroo soo galay, inaan loo eegin in barnaamij xaaladda oo idil si ballaaran oo ka duwan aragti sahlah oo simplistic ah inaan loo eegin, loo eego suuradda ballaaran iyo sida ay tahay in loo wajo.
Laakiin hubkaas tirada badan ee gudaha dalka soo gelaya khatar intee la eg ayuu ku keeni karaa amnigeena? Waa taasoo su-aasha.
Amnigeena khatar buu ku yahay, laakiin ma hadduu bilowdo hub khatarta maxaa?
Laakiin hadday muuqdaan.
Ya.
Xooggiisa waa muuqdaan.
Ma muuqdo. Qofka hadda ay u muuqatahay waa qofka waa u baryin. Hubkani Etoobiya wuxuu ka soo qulqulayay 40kii sano u dambeysay Soomaaliya soo gelay. Amni darrada Soomaaliya ka taagan iyo hubka Soomaaliya iyo rasaasta ciiddaa ka badan oo aan istaagayn oo aan qiimaha lahayn, warshadna ma lihin, mana soo gadanno, rasaastuna lagama go'do. Ya, waxaasoo idin warshada ka samaysan Etoobiya ka soo qulqulayay. Marka amni darro ma ahan inay hadda bilaabtay, amni darradu waa soo jirtay. Amni darradaas baa la rabaa in si strategic ah oo inta loo darso siduu ku imaan lahaa inay xaaladdaas ayna sii socon. Maaha xaaladda hadda wax bilowday, xaaladdaas inayna sii socon maadaama dabkii hadda ina taabtay. Xaaladdaas u baahan marka in inta daraasad iyo tala laga yeesho, tala qaran oo qarankani leeyahay, in inta laga yeesho ay istaagto hubka Soomaaliya uu ka soo qulqulaya Etoobiya, hubka ka soo qulqulaya Yemen, badaheena hubka soo gelaya oo idil. Waddankeenu waa furan yahay, hubna waa u furan yahay. Koox kastoo isu abaabushay inay xasuuq iyo dagaal iyo dan siyaasadeed oo ciidamaysan yeelatana waxay heshaa hub aan lahayn control iyo baaritaan midna.
Dabcan dowladda Soomaaliya waa dowlad republic la yaqaano oo madax bannaan oo dunida ixtiraamaan, shuruucdooda iyo ku ixtiraamaan. Marka dowlad aan xuduud lahaynna dowlad maahan. Sidee xuduudaheena ku adkay karnaa? Ilaa duldulaalada hadda jira xuduudihii oo aan adkeen ayaa sababa. Sideen ku heli karnaa ciidan xoog badan oo qaran oo xuduudihii adkeeya?
Okay, waaba arrintu meesha u dhimanaysa waa halkaa. Dalku wuxuu xor yahay oo dowladnimadiisu karaamo leedahay markuu xuduudihiisa difaacan karo. Markaa ka bacda waxaa laga nooca dowladnimo ee jirta. Dalkeena xuduudihiisu badduna waa furan tahay, dhulkuna waa furan yahay. Waxaan soo qabsanaynaa matal kiiska Puntland oo kale. Hadda Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ka mid tahay, dagaalna waxay kula jirtaa Daacish oo buuraleydii iyo magaaladii Boosaaso dhan baa hareeraysan.
Daacish.
Dowlad Soomaaliyeed iyo ciidankeedii iyo hubkeedii lama gaaro. Hub baa u soo galay. Halkee bay ka heshay? Etoobiya ama waxay ka heshaa Yeman iyo xuduudaha furan. Hubkaasi ma haddaan idhahdo maxay uga soo gala, maxay hub u heshay, waa khalad. Laakiin waxaan isweydiin karnaa maxay dowladdii aynu la dagaalsanayn ay xiriir ugu yeelato, sida hadda warqaddii u dambeysay dowladdu ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku cambaarisay hubka Soomaaliya soo gelaya. Ethiopia inay noqoto sensitive oo wax la garan karo political issue, laakiin inay isdifaacdo hub soo dowladda SNA na ma joogo, Danab ma joogo, NISA ma joogto.
Laakiin hubka sharci darro ah.
Sharci darradii baa waxay u baahantay in la fasilo. Ma waxaa sharci darrada Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday sooma?
Dagaal la og yahay bay ku jirtaa.
Laakiin magac qarna lagu soo gedi karaa markaas hub haddii loo baahdo.
Magaca qaran marka lagu soo gaday sharci tahay, soo ma?
Si fiican.
Waa sax. Puntland adduunka kama gadan karto hub. Shahaado dowladeed oo ay dowladda Soomaaliya magaceeda wax kusoo gadan karto dowladda federaalka iskale. Cunaqabateynta waxaa laga qaadanaya dowladda federaalka. Hubka ay Puntland u baahan tahayna federaalku umana soo gadin, umana dalbin, dagaalna waa ku jirtaa. Ma u diideysaa marka meeshay hub keeni karto inay ka qaadato?
Laakiin agaasime, Puntland waxay dagaal kula jirtaa Daacish, haddana hub ayaa ay ka soo qaadanaysaa dowlad qarannimada Soomaaliya shaki gelinaysa. Marmarsiin ma noqon karto, Soomaa?
Marmarsiyo waa noqon kartaa, mana noqon karto. Waa xaaraan bay noqon lahayd haddii ay hubka ay u baahan tahay ay u furan yahay oo dowladda Soomaalida ay u furto channelkii ay hubka ku heli lahayd. Xaaraan bay noqonaysaa inay Ethiopia hubkana ka qaadato, la xiriirto, sasabaaliso, xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin haddii dowladdiina ka hayn, soona gadan karin, Ethiopia ka faa'iidaysanaysa inay abuurto tushuush dhexdeenna ah, duruufteedana aragtay, tiraado: "Ey, anaa kuu hayo waxaad u baahan tahay." Ma waxaad kala doorataa marka ceebta mise waxaad kala doorataa in Daacish ku qabsato? Waxaad kala dooranaysaa ceebtaa qaadanaysaa. Qof walboo Soomaali waa ogyahay innaga Ethiopia wax naga dhexeeya, laakiin albaabka waa inay u furan tahay Puntland, markaasaan cambaaray karnaa. Albaab waa inay u furan tahay isaga difaaci karto. Waan ognahay in duulaan ku socdo Daacish. Waxay buraleydii awal joogtay aawa xogta aan helanay shalay iyo waxaan helanay isbuucan iyo bishii hore in inta isku shuban soo dhaaftay ku soo dhowdahay laamiyadii ku daawanaa marka.
Hadda laakiin khatartaas manoo muuqato, agaasim?
Khatartee?
Khatarta Daacish inay ku soo sokonaysa ee Puntland ma muuqdaan?
Ha. Ha. Xoogaal baan u ahay, ha.
Haye.
Daacish waa soo ballaaratay, tirada ciidankeedii waa soo batay, dhulkeesa kusoo fiday. Xoogta aan helayo aan ka helayo gudahana waxaa weeyaan in ay si farabadanoo ka xoog badan sidii hore ay u tahay, iskuna ballaarinayso, cashuur qaadayso, dhaqaalana u helayso, connectionka internationalka ay qaadanayso. Waa khasab dowladda Puntland oo ku waajib inay difaacdo deegaankaasi, ka difaacdo.
Arrintaas dabcan waa national issue waaye. Waxay ahayd yacni soo maahan in Puntland ay khilaafka la dhexeeya federaalka la saxo, deetana wixii hub ah loo maro federaalka inta Ethiopia laga keeni lahaa?
Absolutely. 10 goobood baan ka sheegnay, waa ku shaqaynay, waa kor iyo hoos baan waa u qaylinay, waa haddaan weli sheegaynaa. Soomaaliya arrimaheeda gudaha khilaafaadka ka dhexeeya waa inuusan gaarin in ay dalku u gacan galo mas'uuliyadda difaaca dalka. Dastuuriyan mas'uuliyadda waxaa iskale federaalka, dowladda federaalka iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay arrimaha amniga ayan ku eegin arrimo aragti siyaasadeed, ay ku eegto arrimo amni. Puntlandna waxaa laga rabaa dabacsanaan arrimaha amniga inayan u eegin arrimo siyaasadeed, oo ay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo maamul goboleedyada kaloo idin inay isla fahmaan. Shacabka Soomaalidu ma u dulqaadan karayo khilaaf maamul goboleed iyo dowlad oo sababi kara in inuu amniga qaranku galo mugdi. Ma qaadan karno.
Waan garta. Marka dabcan xogogaal baa tahay, sababaha Etoobiya ay u hubeynayso maamulada khilaafka la dhexeeya federaalka ma loo nisbeyn karaa Abiy Axmed wuxuu isaga riixaya culays gudihiisa kaysta?
Xaqiiqatan iyo lus dowladda Ethiopia way fashilantay. Maahan inay fashilantay keliya, waxay taagan tahay oo aan xogta iyo analysis aan helayna ay sheegaysaa in ayan u taagan tahay ma bishaanay dumaysaa, ma bisha ku xigta, ma bisha ku xigta, oo ay maalmo iyo saacado iyo bilo aan ka filayno inay collapse galo, sababtoo ah problemka dhexdeeda ah wuxuu gaaray meel uusan xataa aan la kabi karin. Soomaaliya waxay maraysaa inay soo kabato dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii. Waxaanu ka hadlaynaa waa kabid iyo isfaham iyo hadba meel daldalool jira in la daboolo. Ethiopiana way sii hobanaysaa. Waxay u kala baxday qabaa'il, Amxaaro, Tigree, Oromo. Nidaamka hadda ka jira iyo madaxweyne hadda prime minister meesha ka jira ma aha nin xataa U fakeraya in ama capacitygeeda ma lahan, systemkeeda Ethiopia marka in uu iyo prime ministerkeeda in ay problemka dhexdeeda ay ku mashquuliso ummadii kale, ay tiraahdo Soomaaliya iyo bad baan idiin doonaya iyo Soomaaliya inay xoogaa rabshado ka dhex samaysa maahane, ma ahan mid ka badbaadinaya problemka dhexdeeda, sababtoo ah problemka dhexdeeda intuu ka quustay buu wuxuu hadda ka shaqaynaya mandaqadooda inay olosho oo mandaqadooda Soomaaliduna way iska soo daashay waxa uu ka filaya inay tahay. Soomaalidii 100 qaybood uu u kala qaybsanaan jiray waa soo dhaafnay. Calalaqal hadda waxaan u qaybsannahay shan qaybood, shanta qaybood oo lagu kala magacaabo maamul goboleedyo, laakiin awal waxaan dhahay 100 warlood iyo 100 qaybood ban kale. Marka waa sax, Ethiopia iyo prime ministerkeedu waddadu hadda ku socdaay uu isleeyahay Soomaaliya ku waxyeelaa, waxba kuma yeelaya isaga. Midna xusuusno, maamulka keliya iyo deegaanka keliya hadda uu xukumayo waa magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida.
Waan gartay. Sida dowladda federaalka ay u adkeysay dhanka diblomaasiyadda ee cadaadis ugu saartay Etoobiya, sidaas si lamid ah sidee loo xalin karaa khilaafaadka gudaha dalka?
Wallaahi horta waa mas-uuliyadda dowladda federaalka ahi, mana waana waajib muqadasa dowladda federaalka ahi, waa muqadas in ay ayada iyo maamul goboleedyadu waa shan keliya, inay shan councilka ugu sarreeya maanta wuxuu marayaa waa Banaadir marka lagu daro iyo Somaliland waa toddoba iyo dowladda federaalka. Waxaan ka hadlaynaa 10 qof bay maanta taladii Soomaaliya ku soo ururtay. Waxaynu horey u naqaano ka soo gudubnay ayagoo 100 iyo ama 50 iyo warlood iyo 50 faction ay ahayn. Maanta Ilaahay maanta hadday 10 kusoo ururtay, xaraam calaykum ina tobankiinaan meel oo cala aqal inta kale isku khilaafeen, amnigii qarannimada aan la isku khilaafin. Taa waxay tahay dowladda federaalkan mas-uuliyadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad kale.
Marka wadooyinka kuu muuqda.
Tanaasulka laga raba, tanaasulka waa inuu keeno dowladda federaalka. Kow waa inuu keenaa, laba keenaa, saddex keenaa. Waxay tahay ilaa taa la gaaro oo ay dowladda Soomaalidu waajibaadka saaran na ay tahay inay ururiso oo khilaafaadkani midba mar ha yaraado, kow kan amniga uu dhammaado, inta kale siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinkii waxaasoo dhan laga xallin karo. Laakiin waajibaadkeedu waxaa weeye inay xalliso, xuquuqdeeduna waxaa weeye in loo aqoonsado inay iyadoo magaca Soomaaliya ku hadli karto. Waxna waa waajib, waxna waa mas-uuliyad.
Marka madaxweyne ayaa laga rabaa tanaasul badan saas
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tanaasul badan oo badan oo badan oo badan laga rabaa.
Arrimaha doorashooyinka kasoo dhawaajisay, sida cad maamul goboleedyada qaarkood waxay doorashadooda November ay dhacdo, welina ma muuqato. Marka dib dhaca doorashadu ku yimid iyo culeyskaas nafteeda ma loo reexi karaa faragelinta Etoobiya iyo maamulada dowlad goboleedyada ee iskala madaxweynaanaya federaalka?
Eeg, horta amni daradu ma aha marka xabado dhacayso keliya. Amni daradu waa marka itijaaha siyaasadda la aqoon, waa markaa la aqoon. Hadda waxaan ogsoonahay Monday November dhici lahaa oo maamul goboleed oo lagu heshiiyey oo la ogolaa oo hadda aynu October galayno, November laga rabo doorasho oo aan la aqooni. Mar haddii xaaladda siyaasadeed ee mugdi gasho, amni darra bilaabata. Amni daradu, xabaddu waa tan u dambaysa oo ay amni daradu ku dhammaato, laakiin meeshay ka bilaabatahay waa mugdi in ay gasho meesha loo socdo iyo waajibku wuxuu yahay. Marka dowladda federaalka iyo maamul goboleed degdeg waa inay ku timaado schedule la yaqaan, lagu qanacsan, cala alaqal ayagu ku qanacsan yihiin. Shacabka Soomaalida waa shacab diyaar u ah wax kastoo ay ku heshiiyaan inay fuliyaan, laakiin ayagii haddii wax ku heshiin waayaan hogaamiyayaashii ya waxay noqonaysaa marka in amni daradu ay ka bilaabato halkaas oo qof walba uu ogaado ilaan mas-uul iyo magac waxaad ku leedahay dastuur iyo wakti iyo maamuus.
hogaamiyaashii
Wasiir waxaad ku tahay, madaxweyne waxaad ku tahay, agaasimo waxaad ku tahay qodob dastuuri. Kaa haddii la waayo marka dad siban baa la noqonaya markaas.
Waan gartay. Dhanka waxaa aadaynaa xuduudihii aan markaan ku laabano, sidee loo adkeyn karaa xuduudaha dalka si loo yareeyo khatartan ee hadda muuqato?
Xuduudaha waa in loo helaa ciidan dalku leeyahay u difaaca. Ma ahan ciidan ajnabi, ma ahan ciidan looga yimaada Masar, looga yimaada AMISOM, ama magaca ka bedel, ATMIS ka dhig, UNSOM ka dhig. Ciidan Soomaaliya oo xuduudaha aynu leenahay oo dhan ilaaliya ayay ku imaan kartaa inaynu hub iyo dhibaato kasta.
Marka ma kuu muuqdaan ciidan qaran oo maanta sugi kara amniga xuduudaha dalka?
Ma ku muuqda haddaa ka wadin, ma jiraa hadda? Waa jiraa ciidan qaran, laakiin ma gaarsiisan yahay awooddaas? Waa maya.
Sababta?
Waa inaa dhisaa.
Sababta u gaari la'da intaas, iyadoo aan ognahay dalal badan inay ciidamada tababaraan oo Maraykan ka mid tahay, Turkiga ka mid tahay, Imaaraadka ay ka mid tahay.
Wuxuu Horta ciidanku ma helin fursad ay inta ay tababar iyo dhismo iyo isballaarin, budget wise iyo trainingkoodii iyo futuujkoodii, oo waxyaalaha mar walbaba aynu uga fekeri jirnay in AMISOM ay baxdo 20kii AMISOM inay baxdo, ATMISna inay baxdo. Markay haddana inoo socon weyday 20kii inay baxdo oo aan ku filano xuduudeena. Qorshahaas loo oran jiray security architecture-kii wuxuu ahaa 17kii ilaa 20kii ciidankeena inuu hanan karo. Way noo soo weyday sababo siyaasadeed awgood. 20kii ilaa 24ka inay haddana ATMIS inay baxdo, taasina weli inkastoo aan la gaarin, laakiin ma muuqato inaynu waktigaa ku haddana la wareegi karno. Marka waa inay timaadaan waktigii iyo qorshihii iyo siyaasaddii oo la waa annaga hadda ka hadlayna in amnigii iyo maamul goboleedii dowladda federaalka aynu isku si u arkayn khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka amniga iyo dalka difaaciisii, oo ay Puntland u aragtay inay iyadu waajib keliya gaarkeed u tahay inay Puntlandeeda difaacdo, ay dowladda federaalka ay ka ahayn mas-uul. Ereygaa u fiirso, Puntland maanta waxay aaminsan tahay xuduudeeda iyo la dagaalanka Daacish iyo amnigeeda inay ayada Ilaahay iyo wixii ay ka heli karto bini aadam ya ee aynu dowladda federaalka aynu mas-uul ka ahayn. Waa inay taasi baxdaa. Taasi inta ay jirtana dee amni qaran ma jiri karayo, waxaa jiraya amni maamul goboleed iyo
Waan gartay. Dowladda federaalka Soomaaliya mar dhoweed waxay heshiis la gashay Masar oo iskaashi ah. Waxaa jirtay hadal ah in Masar dowladda ka codsatay inay sugto xuduudaha amniga Soomaaliya. Faa'iido muu tahay mise khatar oo ka imaan kara gobolka, maadaama xiriirka Masar iyo Etoobiya aan ognahay meeshay marayaan?
Eeg, anigu ma ahi hadalladaasna waa maqmaqlaya wax badan media, dad badan waa ka maqlaya. Anigu ma aamin dadka xataa ay kusoo dhici karto dowladda Soomaalidu xiriiriyana dowlad heblo ula samaysan, sababtoo ah Etoobiya xanaaqaysa. Hadday xanaaqdo wat Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay in xiriirka adduunka ay rabto inay la samaysto. Hadday Masar dooratay, hadday China dooratay, hadday America dooratay, hadday Turki dooratana, waana waajibaadkeed, waana dastuuriyan xaqay leedahay. Qofkii ka xanaaqayahay ma ahan hawl inoo.
Markaas waxaa laga fiirinayay amniga gobolka.
Eeg, amniga gobolka amniga gobolka inaan difaacayga dalkayga adkaystaahi inuu ku burburo maba ahanba.
Badda
Amniga gobolka ereygaa waxaa isticmaala waa Etoobiya le. Hadday Masar timaado, amniga gobolka khatar galaya. Amniga gobolka wuxuu khatar u galaya anigu inaan ammaankayga difaacdo. May taas waa political proxy war la abuurayo, wax jira maaha. Innagu waxaan u baahannahay ama Masar ha noqoto ama Turkiya ha noqoto ama mid saddexaad iyo mid afraad ha noqoto, dowladda Soomaalidu xiriirkay rabto dowladda rabta hala samaysto in ay muddo kooban ay abuuranto ciidan Soomaaliya oo difaaci kara xuduudaha ay dowladda Soomaalidu sheeganayso oo ay leedahay oo laga rabo inay difaacdo.
Inta laga gaarayo, ma ku saxanta dowladda in Masar ay heshiis la gasho amniga xuduudaha ay la sugaan?
Maxaa u diiday? Wax u diidi kara male.
Wax culeysaa ma laha.
Wax u diidi kara male. Sabab Masar waa dal aanu saaxiib ahayn ilaa iyo 50-madii. Waa waddan naga dhaxayso xiriir badan oo fara badan. Why not?
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa xiriirka sii xumaanaya Koonfur Galbeed iyo federaalka, sidoo kula muuqataa ka oday ahaan?
Waa ka hadlay hadda kahor xiriirka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, weli maalmihii ugu horreysaan ka hadlay arrinta Xudur ay taagnayd. Koonfur Galbeed duruuf khaasay ku noosha, waynu wada ogsoonnahay.
Duruuftaasi iyo isbeddelka amni ee jiray iyo xaaladahaas abuurmay waxay gelisay baqdin iyo su'aalo ay ka qabto duruufaha. Maala Xudur oo kale soo qaaban, Xudur oo kale. Marka dadkeedu inay yidhaahdaan war war war, ama ha lagu qasbo ama ha dareemaan baqdin, duruufta ay qabaani duruuf xaqiiqiyo runa waaqici weeye. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka laga rabaa in ay duruufaha amniga, mas-uuliyadda amni ee qaranka, maadaama iyada uu saaran yahay barnaamijkii ay dowladda Soomaalidu ay u ammaanka dadka u sugi lahayd, ay kuna qanciso kuna howlgasho, barnaamijka lala keento laguna qanciyo. Ma ahan taasi in ay marnaba ay doodigeli karto Etoobiya maa naga baxaysa, Masar maa imaanaysa. Mas-uuliyaddaasi ma aha mid Koonfur Galbeed, waa mas-uuliyad dowladeed.
Federaalka waa.
Federaalkana waxaa laga rabaa in ay barnaamijkaasi si hoose, si maaragtay dadbanba iyo si qeexanba in ay dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda lagu qaday. Waxaan marnaba meesha ku jirin oo runtii fadeexad ah in miidiyada iyo cayda iyo dhaqamada ka baxsan arrimahaas u baahan si miirna in looga fakaro, in la qabiileeyo oo sumad la isugu yeero oo wadaniyad laysaga saaro, dhaqankii la oran jiray shabaabkaa lagu sheegaa haddaadan noocayga ahayn kaafir baa tahay. Marka in layskaafireeyo, in Soomaalida laysaga saaro, ra'yi laysku hayo, marnaba meesha ma yaal. Taasi ma ahan barnaamijka inoo taraya inaynu isu ururino aaraada u adeegaysa qarannimada, ma inoo tarayso, waa sii fogeynaysa maahan. Sidoo kale waxay u baahan tahay, intoo kale waxay u baahan tahay barnaamijyada qaranku ama dowladda federaalka inay u yeelato ballaarad, baaxad, awood ay ku qanacsan karto maamul goboleedyada inay la tartanto, la maaragtay jikaartanto. Maaha meesha ma taalo.
Waxay ahayd agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga, culeys intee laeg ayuu xilligaasi ku hayay adiga wasaaraddaadaba hubka sharci darrada ee gudaha ee dadka ku haystaan? Waxaa la socotaa madaxweynihii Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh shalay uu hadlay, wuxuu yidhi hubka cid lagu arkaa ciidanka maxkamadee waaran ka soo qaadanaya guriga lagu dhacaa qofka xilliga doona ha joogo. Marka hubka guryaha lagu haysto sharci darrada iyo kuwa la iibinayaba khatar kale ma jirtaa isleda iyo si kale loo hortegi karo?
Madaxweynuhu waanu ku saxan yahay. Hub guryaha lagu haya waxay ka mid tahay amni darrada koobaad. Qof xaq u leh inuu hub iyo bakhaaro huba haysto caasimadda ule ku haysto, ma anu degaamada xuduudaha kama hadlaya, laakiin caasimadda iyo agaaraheeda iyo inta dowladdu ay gaadho in hubka dadka laga ururiyo ama qofku uu haysto in loo ogol yahay qofkii loo u leh bistoolad, qofkii u leh xaq, laakiin hub baan ku haysanaya guri. Madaxweynuhu siduu shalay uga hadlay sax bay ahayd, waana ku taageersanay. Waxayna mar walba ka mid ahayd dhibaatooyinka u badan ee dalkan amni darrada u keenayay in uu hubku uu ku jiro gacan shacab. Sideedaba sida looga qaylinayaa hubkii gacanta u galay Caabud waa shacabka, waxaa weeyaan dhibkaasi ayay ku tahay shacab gacanta. Waxaa ku soo afjaraya Puntland, waxaan ku ammaanayaa inay hubkeedii iyadu ay suqeed inuu calalqal ay ka badbaadisay shacab inuusan dhexda u gelinahay, ay gacanta dowladda ilaa iyo meesha ay ugu talagashay taas waa, laakiin shacab iyo hubi waa ammaan darro.
Waan gartay. Soomaaliya muddo dheer ayay ku jirtay cunaqabateynta hubka, waa laga qaaday. Marka hubkii Caabud waa lagu qabtay oo shacabka boobeen iyo tii Puntland shalay ee lagu arkay, ma dhaawici kartaa cunaqabateyntii Soomaaliya laga qaaday iyo aaminaadii?
May, ma dhaawici karto hubka. Horta cunaqabatayntu hubkana laka qaaday muddo iyo hawl badan baa laga soo maray.
Hal accident iyo hal maaragtay iyo laba accident kuma burburayso. Soomaaliya cunaqabaynta waa nala ka qaaday, ilaahay idinkeena laguma soo noqonayso in dib lagu soo celiyo oo xisaab ay ku timaado.
Laakiin sababihii hadday sii muuqdaan raadka?
Haddii aynu kontrooli weyno oo hubku qulqul noqdo oo ay noqoto hubku inuu noqdo saa ugu soo daldalmo, ma ahan in ma ahan in annagaba dalbanayn in cunaqabateynta lagu soo rogo. Sababta hubka hadduusan gacan mas-uuliyadeed ku dhacayn oo gacan shacab ku dhacayo, annagay dan noo tahay in dhib ka jira wuxuu yahay hubku mamnuuc cunaqabateynta gelaya kuma jiraan kuwa aan isku dhibaatayno. Hubka meesha waddanka maraya waa BKM iyo sharpshooter iyo baazuukayaal.
Laakiin yaa tixraac ku sameeyey gaarigan oo shareecnaay ugu weynaa?
Xogtaan helaynaay ma gaarsiisna hubkii destructive-ka ah. Waxaa weeyaan typical noocii caabadu ah noociisii kale oo kale wey. Marka kaasi marnaba mamnuuca ma gelayo, marnaba. Hadduu kaasi marka lagu soo qulqulo, waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatooyinka fara badan oo amni darrada meeshay tahay. Hadda imagine Galmudug, hubkaasi amni darru soo kordhiyo, amni ma kordhiyo. Sharpshooter.
Marka noocyada xadidan oo aan la ogoleen.
Hal masale ba fiiri, 1000 sharpshooter cimrigooda kiiba haddii uu shan qof dilo, shan qof shan goor la rido oo shan qof ay ku dhacdo, waa 5,000 oo qof oo Soomaaliya. Waana hubaan inayna shan keliya ku istaageen shan rasaas. Waana maa xabaddaa la iska ridiyo zerobayse.
Xabad taargada leh.
Meeshii lagu dhuftaa madaxa qabsanaysa. Hubkaasi wuxuu qorigaasi waxa soo inuu inala joogo 10-ka sano soo socda hadduu iska badan. Shan goor haddii la rido waa shan qof, kunkaasi waa 5,000 oo qof oo Soomaaliya. Puntland hubka galay ee shalay galay, waxaan dowladda Puntland waxay sheegtay inay la aadeyso oo ay kula dagaalamayso argagixisada. Haddana sharqamo badan baa jira oo odhanaya hubkaani wuxuu haddana ka abuuri karaa khilaafaadkii magaalada Boosaaso iyo dhibaatadii ka dhex taagnayd Puntland, dowladda Puntland iyo khilaafaadkii Boosaaso. Waxaan ka digaya oo ka baaqaya hubkaasi inuusan noqon hub shacabka Puntland aadaha oo wax ku biiriya dhibaatadiisa iyo uusan dagaalka soo dedejin, ee uu noqdo sida dowladda Puntland loogu sheegtay hub difaaca iyo buuraleyda iyo amnigeeda suga. Taas ayadana kuna baaqaya kana rajeynaya maamulka Puntland.
Intaas ayaan daawadal kusoo gebagabeynayaa wareysiga gaarka oo aan ku dul istaagnay walaaca sii kordhaya ee ku saabsan hubka sharci darrada ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa martigu ahaa agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Doctor Sokor Jaamac, oo hadda jermanka ah hay'adda madax bannaan oo cilmi baaris. Gudoomiye mudan agaasime, aad baan kaga mahad celinaa wareysiga.
Sidoo kale aad baa mahadsantahay. Nice to meet you again.